Waxa aan qarin kara maaha laan kadib wadnaha inta boodbooday bar.
Ya.
Serious kale Axmed, ku jeclaa, ku jeclaa. Asalaamu calaykum asxaabteyda quruxda dhamaan, waa idin salaam walaalaha qaaliga, maasha Allah. Caawa waa faraxsanahay aniga, waxaa soo laabta caafimaad qaba. Inigu waxaa rajeynaya sida caafimaad maanta u qabo inay inigu qabtiin. Inta xanuunsan Allaha caafi. Asxaabta qaaliga, marbadii ani Axmedeen iska aragteen, waxaa waaye jawigu waa dhagdhag, maasha Allah. Ku faraxsanahay inaan marka channelkayga aa furto, aa u imaado anoo qurux badan, anoo faraxsan, alxamdulilah.
Qurxantid miya?
Yah.
Had ma qurxanid?
No, marka channelka aa ka hadlay aad iyo aad markasta qalbiga Farxad adduunka dareemaya, maasha Allah.
Diyaar waay.
Channelka Jacday beriyaha wada maxaa YouTube ka baxday? YouTube ma laga jabsaday? YouTube ma laga jabsanin. YouTube gacantayga ku jira, asxaabta qaaliga ah.
Si fiican.
Anaana haysto, wax iga jabsada ma lahan, alxamdulilah. Asxaabta soo dhawaada. Caawa maxaa idin haynaa? Hey, ani Axmed hadaan aragti, waxaa waaye sheekada waa bariga dhexe. Soo dhawaa Axmed.
Asxaabta, ani aan salaam diyaar waa dhowahay.
Haye.
Waa idin salaamay horta walaalihii qaaliga, meel baad dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waqtiga iyo waayigu ha idin wacnaado. Aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba noola socotiin. Run ahaantii muuqaalkan marka kugu cusub yahay hadduu yahay, subscribe iyo like iyo share iyo comment si hagar la'aan ah haloo saaro, haloo kala kiciyo. Marka waxaa waaye cawada barnaamijka iyo sheekada waxaa waaye tiirshida wadato ani wax muujid ee mawti meeshan waa iisoo fadhiisay. Marka iyadaa intay soo fadhiisay soo joojisay. Marka waxa waaye anina xoogay ku adkeynaya, diyaar waa noo bilaabi kartaa.
Axmed oo horta muddo badan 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 wax soo qarinaya. Horta ani waa dareemi karta Axmed. Caawa hadalka lalaab maa serious kala hadlaya Axmed. Ani caawa waxaa kala hadlaya si dareen ahaan kala hadlayaa.
Sax.
Si dareen ahaan kala hadlaya oona jirkeyga dareen ku saabsan kala hadlaya weli in badan in badan. Horta aniga waa kuu soo samray walaaltinimada way sii wadaad, maasha Allah, ku faraxsan. Laba qof waxay ahayn weligeena ceesh waa soo wada cunay, wax isla samayn jirnay, beena ku sheegay, wax kastana waa isku sheegay Axmed. Ani aad wax ma kala qarsano.
Horta waxaa
Laakiin caawa waxaa rabaa inaan serious arrin kaala hadlaa buu macaan oo serious eh hadda Axmed oo aan sas iyo gubi sasa ku dhahay sida maaragtay mishiinta camal maaragtay way gubaaya. Axmed waa boow hadda wax ila qabanaysa weelka hadda ila qabanin waa ii sheegaysaa. Caawa wadnaha dhinac i boodboodayo muddo kale inaa barkin sas oo markuusa caawa xaalad ma la qiyaasi kara Axmedow, serious waay.
Oo maxaa micnaa, maxaa ii sheeg bal aqrinaysay oo ilaa iyo 3 sano oo ani oo ani aan ogeynin Oo adi aa og tahay oo ani aa iga qarinaysay oo ani
3 sano dhamaatay. 300 oo saacadood, 300 oo maalina soo qarinaya Axmed. Wax aan qarin kara maaha laan kadib wadnaha inta boodboodaya barkinta inaan ku hayso maaragtay.
Maxaa waay micnaa, ii sheeg bal. Ya.
Serious kale Axmed, ku jeclaa, ku jeclaa.
Suurtagal maahan.
Suurtagal maxaa aamis laba qof oo walaalana isfahnaani? Maxaa suurtagal ma maxaa lahaa? Adiga waa ku jeclaa ku dhowayahay wa weligeed waa ku jeclaa Axmed kasas iisoo fiirisa wadnaha idilaaci jiray xataa.
Haddaa soo xasuustay, waxaa taa prankigii oo aan darad sameynayay.
No, pranki maaha. Maya, ma aha.
Inaa iga aastidaa taa.
Axmed, horta
Walaa serious prankigaas taa inaa iga aastid.
No, pranki ma aha, pranki ma, serious kala hadlaya ani. Waa ku jeclahay, weligiina ku jeclaan doonaa. 3 sano aan qarsanaa jecelka city, 3 sano aan qarsanaa. Hadda wax ila qabanaysa ila qabo, hadda wax ila qabanin ii sheeg. Maxaa ma jeclaan kara miya? Muu qaldi loo jeclaado?
Mama u qalmaa.
Maxaa layaab ma kula noqotay?
Suurtagal ma ahan laakiin.
Suurtagal baa taban noqon kartaa, weliba suurtagal oo kabise ay noqon kartaa. Maxaa muu qaldi baa loo jeclaada? Maxaa?
Maya.
Wiil walaalkii aa jeclaada ani maxaa iga dhibaysaa? Indhaha hataa in lagu soo dhibaysaa mar wax ba iga qasinaysaa boowe. Indhaha hataa in lagu istaagtay wax ma qasinaysa runta ii sheegtay.
Waxaa ula yaabanahay.
Maxaa la yaabantahay?
Tiijo, horta midab ku sheego.
Haye.
Nolosha dhabta ah iyo nolosha oo mar ahaantaas oo media ah iyo nolosha dhabta ah horta isma dul saarna.
No, media ma kala hadlaan, nolosha dhabta kala hadlaan.
Hal mar hadalkiisii.
Okay.
Nolosha mediaha iyo nolosha dhabta isma saarna ko.
Tan dhabta hadday jirto, waxaa igula hor imaan kartay si reality, ama haddii iga xishoonaysataa live-ta callkeyga soo wici kartay, waxaa i dhihi kartay.
Callka waxas dhaano.
Mobilka iga soo wici kartay, cod WhatsAppka ii dhaafi lahayd, Facebooka iga soo wici lahayd, laakiin face to face iyo camera horteeda maya, ma aamini wey Jiijo.
Hadda anaa ku jeclahay taxala, aad iyo aadana ku jecel Axmed, waana kaale wixii dareenkeyga ah, wixii gudaha ku jira kaala, wixii ugu waaya caawa kule waa iska tufee. Habeen dib inaan gubto mariba ani oo gamaarto. Caawa ku jeclaa, ku jecla Axmed, ani si xad dhaaf aan ku jeclahay oona serious ah. Maxaa waa lagu jeclaan karaa wiil istaalkiis Ilaahay siiyaa tahay, wiil qurux badanaa tahay, maasha Allah. Haddana khaasatan waxaa tahay ciddeyda waa sii tahay baani. Maxaa meel dheer ku jirta maogida buu xaale mar walaalkaana meel kale mala geeyaa lahayn. Alaa tahay Axmed, waa ku jecel. Waxaa igu leed adiga mid iyo laba dee mid igu tuur.
Jiijo, horta soo dhawaaw.
Waa dhowahe.
Run ahaantii hadalkaaga maaragtay, horta xumaan uma fahmin. Goor walaashay tahay, waa i jeclaan kartaa oo waa ku jeclaa karaa. Laakiin ilaahay hadda suuragal ani micnaha ma aaminooyba inaa oo aa i jeceshahay.
Waa ku jeclahay. Kitaabka gacanta ku gashtaa soo weys qaataa.
Sug, kitaabka sukow, qofka inuu horta ani waa arka horta dad badan aan jecel oo sheegtay. Qof waa hore oo soo jeclaaday, laakiin kadiskan micnaha iyo saan hadda xaaladan waa waxa waaye.
Farq weyn oo dhexeeya miya?
Farqi weyn uma dhexeeyo.
Maxaa marka, maxaa kosgareed nasas dhehda? Aniga dad banaa jecel soo sameeye, maxaa marka dareemaysa markaa jecel ku shid oo kale? Maxaa dareenta adiga adoo saddexaad u hadlaysa? Maxaa jecelka ku sheegta? Maxaa dareentay dareen gudaha ee maxaa ka dareenta, Axmedow?
Wallaahi.
Axmed buu kaa xilsiibistaade caadi u heshatay wala.
Horta asxaabay, run ahaantii qofka biniaadamka markaa adiga oo hadal oo filanaynin markaa ka horgeysid, waxaa isbedelaya run ahaantii jawiga oo ku jiro wuu isbedelaa. Waxaa isbedelayo hadalkii hataa inuu xoogo yar inuu waxaa koraayo miisaan weyn, culeys weyn. Ani run ahaantii waxaa dareemoyaa saas camal. Marka waxaa rabaa inaa oo next muuqaal ama asxaabta horta next muuqaal inaan jawaab ugu soo siiyo ahaan.
Waa sugeynaa.
Adigane lama filaankan waxa ay iga hor keentay iyo kaamiradan horteeda.
Wala aniga waa kuu sheegtay.
Nextigi sidoo kaleenta inaan jawaab macnaha ama haddii kaamira tahay ama haddii asxaabta horteeda ay tahay, asxaabta camera la iska dhe inaa oo camera horteeda jawaab aan kusoo bixina ay la tahay. Marka horta hadalkaaga ma xuma, balse jawaabta waxaa ku siinaa next year. Jaceylkaagan waxaan jeclahay inaa oo mar ahaantaas saa wax u jeceshahay iyo saa adiga micnaa wax u rabtid inaa u heshid, saasaan jeclahay.
Insha Allah waa rajeynaya.
Asxaabta xoogo yar.
Wala Axmed ingiriista ilna ka imaaya. Axmed walaa serious no jecel yahay caawa waa asxaabe ana u sheegina ka dareemabo. Soo noqonaya markasid. Ah, maxaa qarsanaysa laakiin waa u jeceshahay bere. Ana xataa ku jecla Axmed. Habeenna ku jeclaa, maalin ku jecla, walaalkayaa tahay. Maalin ina ku xumay niyadda ma gashanin. Maalin erey ku dhahay niyadda ma gashanin ina ku dhaho.
Ma diidoy, diyaar waaye, laakiin hadal walbo jawaabtiisa waxaan dhiibaa hadduu Ilaah yiraahdo, oon asxaabtan u balan qaadaa.
Next.
Next. Ma qanacsantaa horsaas?
Ha, ani intay ma ku qanacsanaha.
Maasha Allah, asxaabta, run ahaantii wax walba horta culeys way leeyihiin. Matalan sida qofka oo hadal markuu qofka oo culeys ku hayo, uu hadalkaas adig uu kugu nafiso, horta culeys aad aad u fara badan uu leeyahay.
Maxaa rabtaa debo? Bismillah. Oo badbadaya dhay dhay.
Marka hadalkan macnaha oo maanta oo hadiid camal la ii siiyey, waxaan jeclaa inaan isku soo wareejiyo macnihii oo hadiidaas macnaha waqtiga gudoomayo inaan idin soo socodsiiyo next video, insha Allah aa ku daawan doontiin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like iyo share iyo commentiga.
Waa xaggeena.
Waa xaggiina.
Waa channelka walaashiin Jijacadey.
Iyaana laga baqiilin. Marka waxaan idin leeyahay sidaas iyo
keli oo maaragtay markasta kor iyo hoos idinka dhisto oo qofta niti.
Si fiican. Marka sidaas iyo waxaa idin leeyahay laba diino.
Love you guys.
Waqtigii waa igu ha idin wacnaa.
Comment.